Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga oo channelkeenu Fana Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Casharaan muhiim ayaa inii soo gudbinaa asxaabta. Subscribe noo saara, siina share gareeya. Intaa ka bacdi maanta waxay noo wadaa si yaroo fudud sidaad ugu hagaajisan kartid sawiraantaada mobilka, aad ugu hagaajisan kartid adoo adeegsanaya programka la yiraahdo PicsArt. Si yaroo fudud ayaa programka sawiraantaada ugu hagaajisan kartaa. Ugu horeyn waxaynu dhex gelaynaa programkii. Kabacdi sawirka markaad kusoo furtid, aan ka yar noqdo. Saas kale markaynu ugu soo furno, waxaan tegaynaa halka ay ku qorantahay tools. Kabacdi waxaan ku daraynaa iftiinka ayaan ku daraynaa inagoo curve-ka taabanayno. Xoogaa ayaynu caddaan ka yar dhiganaa, iftiinka ayaan ku daraynaa. Haddana saturationka ayaynu ku daraynaa inagoo sii tegaynaa meesha ay ku qorantahay adjust. Sidaa markaad ugu dartid, waxaad mar saddexaad ka tegaysaa meesha ay ku qoran tahay effects. Waxaad kasii tegaysaa colorize meesha ay ku qoran tahay. Ka dooro iftiinka aad doonaysid, halkan ka dooro. Imika kaas ayaan doortay. Haddaba waxaynu ka jaraynaa wejiga iyo labada gacmood. Sidaa markaad ugu jirtid, labada gacmood aynu ku xigsiyeynaa. Kabacdi sax ayaan saaraynaa. Sidaas ayayna ku save garaysaan asxaabta. Fudud, hadhowna halkaas ayaad kasii save garaysanaysaa oo kaa download. Asxaabta, cashirku fudud yahay. Subscribe noo saara, siina share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.